Noloshiisa keliya noolaan waan ahaayo muddo meeshaas xoogaa waxaa waaye indha adeeg iyo waxaan kusoo dhameeyey jaamacadda, yani high schoolki waxaan ku dhameeyey Qadiijaci qabo. Galkacyo, Galkacyo high school Galkacyo ku dhameeyey. Galkacyo yani taariikh ahaan waxaan ku tegay anoo yar oo damcay inaan yani familigayga aan ka baxo xilligii magaalada Muqdisho dagaaladu ka dhacayay. Waxaan go'aansaday inaan aado magaalada, inaan u tahriibo Sacuudi Carabiya. Hooyada xilligaas waxay encourage gareynaysay. Anoo yar, ha. Marka hooyada marka xilligaas waxay encourage gareynaysay, yani meesha maadaama magaalada dagaalku ka jiro oo buuqi ka jirto, yani awlaadii laba u kala baxayeen, ama in qoladii wax dagaalamaysa lagu biiro ama dowladdii lagu biiro. Itoobiyaanka xilligaa duqan codad ay wadeen. Marka xilligaas marka waxaan go'aansaday inaan kasoo tago magaaladaas. Sidii aan magaalada Gaalkacyo ku yimid, baabuur intareega la socday, baabuur intareega iga halaabay. Magaalada Gaalkacyaa waxaa dhacday in dad la ii raadiyey oo family qaraaba aan nahay. Islaan waxaa leedahay ayeeydii la dhalatay. Islaantii marka waxay siisay, marka waxay ugu tiri, yani waa xasuustaa ilaa hadda ereyga igu tiri, waxay tiri: "Yaa kaa soo horiyo meeshaan isku soo caleynaysa waray adoo intaa da saa u socda?" Markaas waxaan ku yidhi nabiga soonaan oon soomanaa markaas, xataa anoo da-yaraa soonka bilaaba xataa. Waxaan ku yidhi dee inay ma soo horeyna ku yidhi, Ilaahay baa qabaa. Markaasaa waxaan go'aansaday marka inaan muddo socda ka bacdi baabuurkaan qabsado, Boosaaso aan aado, sida aan ku tahriibo Sacuudi ku qabso. Laakiin nolosha Ilaahay wuxuu ka bilaaba Gaalkacyo. Nolosheeduna waxay ka bilaabatay Gaalkacyo. Ayaama markaan joogay, islaanta ayeeyadii, islaan aad aad u firfircoon ee Ilaahay khayr ha siiyo, waxay igu tiri: "Waryaa, may maqlaysaa? Waa inaad shaqaysataa." Anoo inaan shaqada bilaabay. Marka ugu horeysay casaynimaan ka bilaabay shaqada, waxaa xasuustaa baalashaan ka bilaabay. Kabacdi baalashkaasaan nolosheeda waxbarashadan iyo waxaana ujeedid meeshay kasoo bilaabto meeshaas ahayd.
Inankan aada maqlaysaan waxaa la yidhahdaa magaciisa Maxamed Faarax. Maalmihii ugu dambeysay buu baraha bulshada muuqaalkiisa soo galay. Waxaan u soo qaatay muuqaalkiisa dhowr cibro, dhowr arrimood oo aada u muhiim ah baa wiilkan ku duugan clipkan laga soo duubay iyo muuqaalkiisa. Marka hore waa baalashlihii professorka noqday. Si kale haddaan u dhigo, waa inankii nolosha kasoo bilaabay baalashka, iminkana isku tirinaya ama ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ee eliitka dhalinyarada Soomaaliyeed. Halka uu kasoo bilaabay iyo halkuu joogo masaafada u dhaxaysana isagaa iswaday. Siduu isu waday iyo geediga dheer ee uu nolosha u maray ee waxbarashada u marayna wuu faahfaahiyey. Tusaalayaasha marka aan rabo inaan barnaamijkan kaga bogano ee aan wiilkan qisadan uu ka sheekeynayo iyo noloshiisa uu ka sheekeynayo dareen taabadka lihi waxaa weeye geediga nolosha halkuu ka bilaabay, isaga oo weliba sida uu sheegay lug naafa ka ah oo lug ka dhutinaya oo aan tamartiisu dhammaystirnayn, ayuu wuxuu ku hamiyey inuu heer sare oo nololeed gaadho, inuu mustaqbalkiisa adduun iyo kiisa aakhiraba dhiso, inuusan isdhiibin. Kadibna nolosha wuxuu ka bilaabay caseeye wadaad macallin uu u iibiyey baalash iyo burushka kabaha lagu mariyo oo uu magaalada Gaalkacyo wadaad intuu u iibiyey ku yidhi: "Hooya ku shaqayso," talooyinna uu ugu lifaaqay. Arrintaasuu wiilkani ka sheekaynaya. Meelaha aan rabo marka inaan isdul taagna waxaa weeye burburka aynu burburnay ee Soomaalidu burburtay buu tusaale wiilkan u yahay. Waayo, muu helin dowlad garab istaagto oo waxbarasho ka bixisa, muu helin dowlad caafimaad ka uga gargaarta oo daryeesha caafimaadkiisa, oo weliba siduu hadalkiisa ku daray naafada uu qabo iyo lugta uu ka heetinayo ama ka dhutinayo uu ka baaqsan lahaa hadduu dowlad hooye ahaan lahaa. Qadar Allah dhacay, laakiin canaan bay leedahay sida aad ka dheehanaysay hadalkiisa ama uu carabkaba ku dhuftay: "Haddaan dowlad lahaan lahaa, waxay inaafeeyey waa wax aada u fudud," buu leeyahy. Inankaasi geediga halkuu ka soo bilaabay iyo halkuu gaadhay waxay tusaale u tahay rujuulada iyo raganimada iyo kartida Ilaahay dadka qaar geliyey iyo go-aanka iyo geesinimada wiilkaasi ku tallaabsaday, wiil iyo gabadh fara badanna ay ku tallaabsan karayaan. Taasi waa mid oo dadnimada iyo quality-ga iyo inaynu leenahay dad noocaasa oo Soomaaliyeed jiraan oo from zero scratch intay ka bilaabaan nolosha meel fiican gaadhsiin kara ayuu wiilkan tusaale u yahay. Waxaa kale oo tusaale nool u yahay sida aynu u burburnay, u dowlad beellay, u agoontoobnay. Dowladdii hooyo iyo aabbaba dadka way u noqotaay, labadaba ay banaysay kaalinteedii. Dhinac walbaba inaynu ka maaragtay zero ka istaagnayna tusaale cad buu u yahay. Inankani sheekooyin aada iyo aada u xiiso badan buu ka sheekaynayaa, qisooyin iyo dhacdooyin isaga soo maray buu ka sheekaynayaa, tahriib iyo inuu dalkaba ka baxo oo isku dayay buu ka sheekaynayaa, safarkii ugu dheeraa buu ka sheekaynayaa.
Reer Soomaaliyeed oo saddexda waqti cuntada siin jiray buu ka sheekeynaya markuu wax baran jiray. Adigani daawanaya, haddaad isu fiirisid wiilkaasi sida uu wax ku soo bartay iyo halka uu nolosha ka soo bilaabay, farqi weyn baa laga yaabaa inay u dhexayso. Waxaa laga yaabaa in inta laguu labiso oo dhar laguu xidho oo uniform laguu geliyo lagu odhan jiray orodoo aada waxbarashada, kadibna aada u googoyn jirtay baa laga yaabaa. Laakiin wiilkani sidaa ma aha. Dirayska uniformka uu iskuulka ku aado, galaaskii ka horreeyey ee ka dallacay galaaskan ka gudbay buu kasoo tobal caanaysan jiray, kadibna wuu xidhan jiray, sababtoo ah muu haysanin uniform uu galaaska iyo iskuulka ku aado, muusan haysanin hoy uu dhinaca dhigo, cadceedda iyo gamadanada iyo dhaxanta hoy uu ka gala ma haysanin. Inankaasi wuxuu tusaale nool u yahay qofka go-aankani sida uu uga madho dhalin karo. Alcaziima, go-aanka ayuu tusaale cadiyay. Go-aanka wiilkaa yar isagoo yar qaatay, siduu ku qaatayna weliba wuu sheego, wuxuu yidhi: "Anigoo baalashle iska shaqadaydana iimaanka ku qaba." Weliba baalashlaha markaa uu ka gudbay, suu sheegay, meel shaneema ah buu ka shaqaynayey oo waxyaabaha aan wanaagsanayn lagu soo bandhigo ama laga iibiyo ama maaragtay xitaa mararka qaar mukhadaraad baa la geli jiray buu, laakiin anigu waan ka caagana. Nin baan u yimid buu yihi lagu xoonsan yahay baan ku iri, ninkana muxuu dadka dheeryahay? Waxaa lagu yihi waa aqoon-yahan, waa professor. Markaasaan go-aansaday buu yihi inaan heerkiisa gaadho, heerkiisa inaan gaadho. Inan dhalinyaro aan saaxiib nahay baa igu yidhi, anigoo jooga magaalo ka mida magaalooyinka geyga Soomaaliyeed ka mida ayaa waxaa yimid madaxweynihii dalka. Markaasaa magaaladii wixii joogayba soo dareeray oo calankii qaatay oo bacadka istaagay, oo mid yar iyo mid weyn, da' kastaba dadku ha noqde, bacadkaa la istaagay oo madaxweynaha loo taagay. Gidaar baan fadhiistay, saasaan eegay, waxaan ihi, ninkaasi muxuu ku dheeryahay? Ninka bacadka loo tuban yahay muxuu ku dheeryahay baa la yidhi. Maalintaasaan kabaha gashaday, dukaan yaroon ka shaqayn jiray baan ka tegey, waxbarashaan bilaabay, waddadii aan hormuudka ummadda Soomaaliyeed ku noqon lahaa baan qaaday, ilaa haddana aan hayaa. Inankana sidii oo kale ninka aqoon-yahanka ah yaa dareenkiisa dhaqaajisaysto, ninkan maxaa lagaga xoonsan yahay, adiga muxuu ku dheeryahay, raggan muxuu dheeryahay, maxaa lagu ixtiraamaya? Levelkiisa inaan gaadhaan isku dayo. Aan usoo noqdo wiilkan, clipkiisaan inoo yarashadayaa, geediga nolosha halkuu kasoo bilaabay wiilkan, meelaha uu soo maray. Barnaamijka kagama wada bogan karo oo geedi dheer buu soo maray. Barnaamijka kagama wada bogan karo oo geedi dheer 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 ayuu soo maray, laakiin wax runtii dareentaabad le baa ku jira wiilka muuqaaladiisa. Bal yar wiilka muuqaalkiisa aan dhegeysano.
Diyaaradda xagga waxay ahayd wax weyn, safar baabuurka marka baabuurka baxaana la joogo, xataa wallahi iskoolka baabuur liigu geyn jiray, wax ma baran karin. Hooyada markaan joogo iskoolka baabuur liigu geyn jiray, wallahi iyadoo xamar problemkaas ay tahay qora iskool aan dhigan jiray kore, baabuur liigu geyn jiray iskoolka, baabuur liigu soo celin jiray. Waxna waa baran waay. Rafaadkii iyo dhibaatada aan garan waxaa ku bartay. Yani markaa nimcada haysato, qofka nimcada markuu haysto waxba ma jiro.
Marka ayadaa la joogtay hooyo Gaalkacyo?
No, ayeydii la dhashay ahayd oo ayeydii hooyada la ahayd.
Kaa fogyihiin?
Way iga fogyihiin, yani saasay tahay. Haddana wax yaraa la joogay intii markii dambe ka gudno guriga yaraa degnaa, nin keligii u noolaa. Waayo waxaa i saameynayay cali xun familigii, yani meeshii aan xeraday ayada i saameynaysay.
Intaan Muqdisho tegin, Gaalkacyo waxaa degneed 6, 7 sano taqriiban meelaha, 8 sano taqriiban.
No, Gaalkacyo 10 sano, 11 sano meelaha.
Kama soo jeedin hooyo aabo Mudug kama soo jeedin?
May, kama soo jeedaan labada.
Waa tahay
ani ahaan ibaad masaajid salaada ku tukanaya.
Kadib?
Markaasuu igu yiri mamu wuu celceliyey, xoogaa wuu celceliyey. Waxaan arkay nin dhalinyaro reer Gaalkacyood ah oo isnaqaanin oo islaanta degmada xogeeya wa. Ninkii ma ogeyn ila meesha soo maray arkay, war waa weer, war hebel kaale, shata xaaladda waa fiican, alxamdulilah. Wajeer maxaa inta kasoo doonta? Maanaa ku yiri arrimaha iga soo galay horta askarigaan iga fujoorta, askariga iga fujiyey, gudahan galay.
Qisadan wiilku ka sheekaynayo ee dambe uu leeyahay askariga iga fuji, wuxuu soo sheegay barnaamijkii aada buu dheeraa, hal saac iyo maazaad uu ninkan warbixinta inaan ku bixiyey. Gaalkacyo markaan iskuulkiisa la dhameeyey baa waxaan kabaha u iladay buuri inaan jaamacadda ka bilaabo magaalada Xamar. Sahay ma haysto, waalid igama horeeyo, ehel igama horeeyo, dowlada igama horeyso, dadaan ku hirinaya igama horeeya, Allah subxaana wa tacala baan isku hadlaynaya. Lacagna $50 baan sitay, $25 gaarigan Gaalkacyo kaga raacay to Muqdisho, 25-kaa soo hadhay baa waxaan rabaa inaan jaamacadda ku dhigto. Qofka maanta go-aankaa samayn kara xaguu jooga, isagoo pocketkiisa ama jeebkiisa ay ku jirto $50, Isdhahaya qeybna nooli ka dhigo, qeybna jaamacad ku bilow. Aad buu runtii u go-aan adkaa wiilkaas. Kadib waxaan go-aansaday, buu yihi, ano jaamacaddii dhiganaya inaan shaqeeyo oo aan income yeesho. Waxaan isku dayay, buu inaan qashinka magaalada ka guro. Waa shaqo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay iskala hanweyn tahay. Maanaa qashin gura, anoo nin reer hebel oo nin reer hebel ah oo shaadkaygu ii dhaqan yahay, maanaa aniga qashin iyo kudaafadaaga istaagtaaga. Fursad shaqaan u arkay iyo dhaqaale inay iga soo geli karaan, halkaasaan ka bilaabay buu shaqada. Kadibna waddadii aan kaga shaqaaloobi lahaa warshada qashinka iyo waxaan urursa ayaa waxay igu noqotay, buu yihi, inaan taliyaha booliska, inaan halka jaranjaro dheer inaan maro. Wuxuu u mahad celiyey marka taliyaha booliska ee hore ee Soomaaliya, Mr Xajaar, oo uu leeyahay si xushmad leh buu ii qaabilay, taleefonka iguma dhegaysanin. Qiso dheer buu ka sheekeynaya isaga iyo taliyaha dhex martay. Marka la isku soo duuduubo, wiilkan iyo sheekadiisu waxay daaran tahay ragga iyo go-aan adaygooda. Aan idhaahdee, qof kasta oo bani aadana oo go-aan adag qaata, Ilaahayna la garab galo. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah, Ilahay baa Qur-aanka inoogu leh. Markaad go-aan qaadatid, go-aankaaga qaado, Ilahayna tala saaro, ku soco. Haddii aad tidhaahdid waxa waan samayn karaa, Ilaahayna tala saarisid, inaad ka midho dhalisaa laga yaabo. Tusaalaheedii oo nooli waa ka ninkaas: waxba ma hayo, ehel caawiyo ma haysto, taakula ma haysto, dhaqaalo ma haysto, xirfad ma haysto, haddana maanta waa aqoon-yahan. Waa tusaale nool. Waxaad arkaysaa Soomaaliya, waddankeena markaad tagto, dhalinyaro fara badan oo gidaarka iska fadhida oo lagu meel isu saaran yihiin oo maqaaxida ka sheekeynaysa oo ku dhahaysa shaqo ma hayo, dowladda shaqa ka waaye, maamulka shaqa ka waaye, hadda meeshuu joogo shaqo wey wuxuu waayey qurux badan oo heer sare kaga bilaabi waaye, hoos inuu ka bilaabo ma ogola, inuu iskuul aadana ma ogola. Wuxuu ku leeyahay hadda waan weynaaday, hadda waan weynaadayoo dee 20 iyo qof baan maraya, carruur ma dhex fadhiisan karo ku leeyahay. Waa khalad mugta, waayo waxbarashadu waa goorma? Xilliga waxbarashada qofku ay ka dhacda expirekeedu waa goorma? Waxaa la yihahdaa xilliga qofku wax baran karaa waa from dharabta, maxaa la yidhaha, from dharabta to qabriga. Inta uu markuu dhasho ee uu caqliyeysto, waa markuu caqliyeysto ilaa iyo inta uu ka geeriyoonayo. Intaa waa inu wax faa'idaystaa qofku, geedigaas oo dhan waa inu wax faa'idaysanayo. Marka inankan waxaan usoo xigtay barnaamijkan, waxaa duubay oo xusid mudan runtii Geedisahan YouTube la yidhaahdo, wiil dhalinyaro ah oo safra ayaad kasoo daawan karaysaan. Kalama sugi mayno inayn meeshaan kasoo xiganay sheegno. Qofkii barnaamijkan oo dhammaystiran u baahanay halkaas ha u doonto, wuxuu ka bogan karaa runtii. Qofkii indho cibro qaadanaya wax ku eegi karaa halkaas ha u doonto. Wiilkaas sheekadiisa ha dhegeysto. $20 baan Yurub ku tegay wiilkaas odhan doonaa. Waxbarashuu ka helay waddanka Talyaanigu ku nool yahay, barnaamijkan ku tabinaya. Runtii waa tusaale nool oo u baahan dhalinyarada Soomaaliyeed ee iskuulka adeerka ba iga dhiibi waaya ama aabahay ba iga dhiibi waayo, oo gadeerkaan fadhiisanaya ama qori baan qaadanaya, shaqadan iima qalanto oo lacag yar $20 weeye kuma shaqayn karo wiil kale. Meeshan shaqadan iima qalanto oo xoogaa maryaha iga wasakhaynaysaayoo waa hodheel iyo nadaafad iyo wiil kale. Tusaale waxay u tahay wiilkaasaa tusaale kugu filan Maxameda. Dhallinyaradeena Soomaaliyeed ee dowlad kobcisa oo korisa, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowlad korisa oo kobcisa weyday, iyagu inay iskorin karaan, kobcin karaan, Ilaahayna ay ku tala saaran karaan ha ogaadeen. Hada wabilahi tawfiiq.